Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya waxaa hadheeya musuq maasuq baasan. Xog kale ayaan daawadayaal soo baxday, taasi oo 24kii saac ee ugu dambeysay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaar ku martay in ay kabaha la dulmari doonto musuqa baahsay ee dowladda hadheeyay. Dhanka kale, maxaad kala socotaa saraakiil cusub oo laga helay meydadkooda duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo la tilmaamayo in dagaalkii maalintii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood uu galaaftay? Dhanka kale, warbixin laga diyaariyey madaxweynaha iyo maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay ambaba lagu soo qaaday waxyaabaha uu ka faa'iiday Madaxweyne Muuse Bixi dagaalkii 4ta bilood iyo barhka ka socday duleedka magaalada Laascaanood iyo uu dhaafi waayey Goojo Cadde. Haddaba warbixintaasi ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo inta badan isagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya ka iyo Somaliland iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee aan idhaahda duleedka magaalada Laascaanood oo maalin dhaweyto uu ka dhacay. Sidaad la socoteenba waa dagaal xoogan oo sida la tilmaamayo kolba saraakiil cusub laga soo faqaayo meeshii inay ku dhammaadeen. Marka bal arrintan waxaa u kuurgelayay saaxiibkay Gooni oo inta badan asagu indhaha ku hayo. Gooni ow, maxaa haddana deegaankii ka soo kordhay?
Horta Fargodow, deegaanka waxyaaba badanaa ka soo kordhay.
Haye.
Ninka wasiir Kaahin ahaa Gooja Caddo caawa ku sugan yahay.
Waa ko.
Waxaad aamini karta ma ah.
Haye.
Dadka shacabka waa la wadaagi doonaa sidoo ku imaaday.
Haye. Haye.
Sargaal lagu magacaabo Cali Cawar oo Somaliland u qabilsanaya hubka culus ayaa meydkiisa laga helay maqribnadii magaalada Laascanood, gaar ahaan meesha loo yaqaano Gooja Cadde, meesha ay weliba buurta maxaa la yidhahdaa Maya, buurta waxaa la yidhahdaa buurta anteenada.
He. Sayidka miya? Haye.
Anteenada dheer ee buurta hoosteeda ku taala ayaa meydkiisa laga helay.
Haye. Sug hadda, ninkan marka ee Somaliland inuu ka maqan yahay ma sheegan mise mayna sheegin?
Ma sheegin ba ayaga. Somaliland qofka ka dhinto oo meesha uga tagaan buuray kasoo daataan, weerar soo qaadaan, magaalada Laascaanood weerar ay usoo aadaan.
Haye.
SSC marka hor tagto oo nimankan meesha buurahooda lagu celiyo, godkooda ku daataan, wixii kasoo haran hebelaa maqan ay leeyihin oo isku dhamaatay. Marka shaqadooda maaha. Shalayna waa tii shan qof laga helay oo iyadana sargaal ku jiray.
Dibba looma raadiyo.
Haa.
Haye.
Marka ninkan asaga naftigiisu waa nin sargaala oo maxaa la dhahaa laba xidigla oo ragga hubka culus u qaabilsanaa Somaliland.
Waa gartay.
Marka halkaas ayay baash ku haleeshay.
Waa gartay.
Meydkiisa ayaa ayagana caawa maxaa la yidhahda lagu hayaa meesha la yidhahdo buurta anteenada hoosteeda.
Haye.
Shalayna meesha agteeda buurta meel u dhow ayadana laga helay shan qofood oo geeda geeda yaraa ku yaala buurta banaankeeda. Marka geedka asagana meesha laga helay waxaa lagu magacaaba sargaal sare oo laba xidigle inuu yahan jeclahay. Waxaana lagu magacaaba Cali Cawar.
Haye.
Waana beesha Habar Jecla asagana.
Waa ninkii hubka culus ridi jiray wey.
Ragga hubka culus ninka mas-uulka ka ahaa waayo.
Haye.
Marka rag fara badan oo ayagana saasoo kaleeta lasoo qabanaya mar marka dambe meydkooda la helaa waa jiraan.
Haye.
Rag basaasiin oo SSC soo qabato fara badan way jiraan.
Haye.
Marka waxaa umalaysaa in SSC waxay kale sheegtay dadka shacabka ah ee maxaa la yidhaha magaalada howsha aan ka wadin ama waxaa la yidhaha caafimaadka aan ka shaqeynayn ama aan ciidan ahayn inay magaalada isaga baxaan. Magaalada meel dagaal ay noqotay. Waxaa isku soo dhex gambanaya marka dadka basaasiinta ah iyo dadka shacabka ah. Arrinta marka way ku wareereen, waxay dhaheen dadka howlwadeenada ah ama korontada ka shaqeeyo ama isbitaalada ka shaqeeyo ama ciidanka ku jira aagga iyo dadka howlwadeenada raashinkii wax u karinayo markii laga reebo, dadka kale oon la garanayn oo shacabka magaalada ku sugan magaalada iskaga baxaan si loo kala saaro aagina aag dagaal ay noqotay, dadkan iyo waxaan in loo kala saaro.
Haye.
Marka arrintii halkaas ay maraysaa. Nin waa la siiyey ninkaas, meydkiisana waa la helay, waa sargaal sare. Somalilandna mar walbaba meesha waxay uga carartaa saraakiil iyo dad dhintay, wax dan ay ka leeyihin malaayo.
Kaahin muxuu meesha kasoo doonay marka?
Wasiir Kaahin wuxuu meesha kasoo doonay khilaaf weyn ayaa ka jiray Gooja Cadde gudaheeda. Beesha Habar Jacle had kahor nin baa isheeg laga dhibaateeyey oo gaari gadiyey, waatan warkeena hore ku sheegnay. Ninkaas gaari gadiyey asagoo dhaawaca lugaha ka baqbaqay ayuu Hargeysa yaalaa. Aabihiisa marka shal hadlay, wuxuu sheegay wiilkaasna uu dhaawacan yahay. Mid kalena wuxuu yidhi shan jeer oo meel oo kasoo shan meel oo kasoo dhaawacmay Gooja Cadde oo afka oo xabad kaga dhacday, gacanta midig oo ka jabay, labada lugood oo ka jabay, garbaha xabadaa kaga dhacday.
Hey.
Wiilkayga saasoo usoo rafaaday Gooja Cadde kusoo dhaawacmay.
Haye.
Gabar kale booliiska ku jirta ayadana had ka hore ku dhaawacantay. Laba kale ayagana ciidanka ku jiraan oo ayagana maxaa la yidhaha Gooja Cadde ku sugan yihiin.
Ayaga maxaa qoyskan ku ururiyey meesha?
Aabahooda SNM ahaa, isaga naftigiisa askari ahaa.
Waa ko.
Muuse Bixi dadkii la qaraaban jira ahaa. Marka qoyska waa iska wada askarba.
Haye.
Marka wuxuu sheegay in wiilkiisa meesha uu ku dhibaataysan yahay.
Waa gartay.
Muuse Biixin uu ka codsanaya in wiilkiisa dhibaatada laga daayo maadaama qaranka Somaliland u shaqeynayaan.
Waa gartay.
Marka arrintaas isqabqabsigaas markuu bilowday, ciidamada ku sugnaa Gooja Cadde ee Habar Jacal way gaduudeen, maalmahan gaduudka aad u gaduudsanayeen. Marka dagaalka shalay waa lagu qasbay, waa la geliyey, doraadna waa la geliyey, ayagoo weliba diidan inay dagaal galaan. Arrintii waxay ka xanaaqsan yihiin Bishaaro Baandhe oo iyadana la xiray. Maxaa la yidhahdaa wiilkaas oo asagana la dhibaateeyey oo xabsi ku dhibaateysan, maxkamad lasoo taagaya, kiiskii dadka dhinta loo haysto, waxyaaba badana isku aaday. Ayadoo intii isku aadana haddana waxaa soo korortay In maxaa la yidhahdaa ciidamada ay gadoodaan. Marka ninkii la yidhahdaa wasiir Kaahin asaga ah moogtahay Habar Jecle, waxaa la yidhi meesha tag, ciidamada soo qanci. Ciidamo kaloo hore u soo watay oo Habar Jecle oo dadka beelaha ay soo diyaariyeen ayaa hore u soo watay, meesha soo gaaray Gooja Cadde caawa. Maanta dhan waa soo socday, warkeena horena ku darnay inuu maanta soo socday. Marka Gooja Cadde imaaday, shir ay u qabtay. Wuxuu u yeeray saraakiishii Habar Jecel, wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeya tasiilaadkiina waa laydin dhamaystiraa, arrinta ninkaasna waa la xalinaa. Arrinta marka si qarsoodi ninka meesha ku soo gaaray, wadda qardajeexa oo dhuuxa dhoodiyeed la yidhaahdo oo karakeshan ah uu ku yimid ninka wasiirka ah isagoo dhuumashaal ah.
Waa ko.
Wadada laamiga ah waxaa taagan Ara Caddeeye nimanka, waxaa dhooban oo meel banaankeeda waxaa dhooban SC oo ciidamo oo wato ninkii la dhahay Cabdimadooba aa joogo, Samakaab duleedkeeda ciidamo kala joogo dadka deegaanka ah, og iyo inta udhexeysa iyo Ara Caddeeye ciidamo kale ku jiro.
Waa ko. Cabdi Madoobe.
Marka waddadaas laamiga layskuma hadlayn karo. Nuux Taane wuxuu ku soo maray yaa Allah yaa nafta oo dhowr mar dil ka badbaaday.
Haye.
Marka arrintaas marka wuxuu yidhi "Nin halkaan anaa ku fashilmay, waxaad soo martaa waddada dhuuxa dhoodiyad la yiraahdo, laamiga ama jidka karkashinga karjeexa oo aad macnaha u adag, halkaas soo mar."
Oo qarda jeexa.
Halkaan ma marka dhaawacyada shalay iyo doraad la qaadayba meeshaas la marsiiyey. Marka waxaa umalaysaa in arrinta ay meel xun ay gaartay. Ninkan marka wuxuu u yimid inuu arrintan kala xaliyo, si maxaa la yidhaha dhibaatada maaragtay macnaha u xaliyo ciidamo dhexdooda ah in loo xaliyo.
Ee ciidanka gudihiisa.
Arrintaasoo meesha u soo gaaray. Marka ugu dambeyntiina waxaa leeyahay caawa shir ayuu ku jiraa. SSC na waxaa waaye koray ka waardiyeysanayso xilaa odaga markuu baxo ama intuu ku jiraba aan duqeyn ku gurna aroorti ama markuu baxaba aan jidka u galnay, waa inaan wasiir Kaahin aan dhibaato gaarsiinaa ugu yaraan ama aan dilnaa. Qorshahaasay marka iyaguna SSC ay diyaariyeen.
Waa gartay, waad mahadsan tahay Gooniyow. Bal dhankaa iyo haddaan u gurgurano koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyada?
Koonfurta Soomaaliya baryahan waxaa ka jira corruption.
Haye.
Saraakiilaa la soo xiray, kuwo kale waa lagu daba jiraa, kuwo kale qabiilkooda la dabagalay, lacagtiyaa la daldalaya.
Haye. Haye. Bahashii dhag yartii baa la daldalahayaa. Haye.
Dhag rag Farmaajo waqtigiisa la shaqayn jiray haddana dowladdan jaanis ka helay.
Waa ko.
Laba shaqo isku helay marka, ayagoo shaqada hore dowladda hore la soo shaqeeyey iyo haddana dowladdan jaanis ka heleen.
Haye.
Marka jeeb ku shubashadii aa badatay.
Haye.
Marka hadda qayb ka mid a waxaa leeyahay waxay u goosteen qabiilaadka dabada la galeen, kuwa wadankii ka baxeen, kuwa maxkamadda la soo taagay waa la xiray. Arrinta marka saas isku dhex meeraysanaysaa.
Haye.
Marka arrinta ciidamadii iyo saraakiishii maaliyadda iyo wixii o dhan la dabagalay, ilaa dhowr iyo labaatan hadda la sii maraa corruption loo xiray.
Haye.
Kii elaboorkan waa tawaagi baxsaday, wadanka u gaaray hadda dowladda raadinaysaa.
Waa run.
Waxaa la yidhaha haddii oo corruption lagu helo Xasan Sheekh Maxamuud xataa hanti dhowraha qaranka uu sheegaya oo waxaa la yidhaha Xasan Sheekh corruption ku jiro.
Haye. Laakiin hanti dhowraha laftigiisa waxaa lagu leeyahay waaba ninka ugu darba bahasha ee wuu xafiiskii uu de xoogiis u laabana wuu ka bootinaya, kii kalena xafiiskii aan xoogo u laabinna waxa weeye uu ka soco. Arrintaa maxaa ka jira, Goniyo?
Asaga de hanti dhowraha naftigiisa wax la xisaabtama loo baahan ilaa baasha moogtahay, baasha waa waraan moogtahay.
Waa hadal liwey wey.
Ninka hanti dhowraha naftigiisa wax ka sii sarreeyo ma jiro moogtahay.
Wax la xisaabtan baaye. Waa runta.
Waa hanti dhowraha qaranka, asaga maaliyaddii wixii kormeeraya moogtahay.
Waa run.
Kormeerka marka hadduu asaga naftigiisa wax cunayo, ugu mara uun fashilmi doonaa, in la bedelay noqona.
Guddi kor baaraa loo baahaya laftiisa. Waa saas.
Marka xalkiisa waxaa waaye hadduu hanti cunayo waa in la bedelo, maadaama saraakiisha yaryarkaa iyo noocyada hoose hoose dhanba oo la soo sheegay oo dabagal lagu hayo.
Waa saas.
Hadda waxaa la sheegaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dadka ka shaqeeyo in dabagal lagu hayo. Wasiirka maaliyadda waa laga soo dhamaaday, dekada iyo alaboorka waa laga soo dhamaaday, saraakiila laga soo xiray.
Xan kalaa soo baxaysa, ra-iisul wasaaruhu hadda waagi hore ma aqoonin baa la wadaad buu ahaa, hadda wuu yar bartay baa la yidhi, bahash maxaa ka jira?
Dee ra'iisul wasaarahan iyo arrintaas kuma degdegi karno.
Ay.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuu nin wadaad yahay, nadiifana yahay.
Waa wadaad baa la yidhi, baryihii hore aad buu isaga ilaalin jiray, laakiin rag baa barhayaa la yidhi bahash.
Laakiin dadka waa dhici kartaa oo bini aadan waaye, laakiin inta badan dadku waxay sheegaan Xasan Sheekh iyo maxaa la yihahdaa ninkan la yihahdaa Xamse inay corruptionka ay ku yar yihiin, laakiin boqolka dadka lugaha ay kula dhex jiraan inay dhiiqan yihiin.
Xamse. Laakiin kuwa ka hooseeya. Waa gartay, ee ku hareereysan.
Matalan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ragga beesha oo hadda uu ka dhashay Hawiye ayaa inta badan xilalka haysto.
Waa run.
Dadkaasna waxa waaye beesha Hawiye dadka ka dhashay waxa waaye waxaa ku xiran ganacsata Hawiye ah oo markaasi raba in maxaa la yidhahdaa ganacsigooda canshuur laan ugu soo dego ama in si kale loo bixiyo, laaluusho bixiyo, dowladnimada inaa hormarta diidan oo markaas dhaqaalo badan cuno, laaluushna ku bixiyo in dowladnimada curyaanto ama maxaa la yidhahdaa in waxa ay rabaan la soo degaan.
Waa gartay. Howlahoodii oo nin walba kula socoto.
Raggaasaa ku xiran. Rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud aaminan waxaa la leeyahay dhiiqa lagu hawgelin doonaan oo baasha seeta u kala gurayaan. Marka baasha aniho waqtigana uu iska dhamaan doonaa, adduunkana asaab iska dhamaan doona. Haddaa maanta aad lacag yar aad shilmaad dhaafsato ama hal guri dabaq aad ka taagato Xamar, gurigaas musiibo isaga imaan doonto. Hadda ninkii la dhahaya 30 jir iyo 30 milyan, isagoo waxba aqoonin oo baadiye ka yimiday, dowladda Xasan Maxamuud oo hore iyo Sheekh Shariif oo jaanis ka helay, siiba tii Xasan Maxamuud oo marka dambe qadarasada Turkiga oo gacanta ku dhigay, halkaasuu lacag ka helay. 30 jir 30 milyan oo ahaan jira, 30 jir 60 milyan oo hadda maraya. Marka baashini xaaraantu maray bulaashaa dad waxaa dhihi jireen dadka 30 kale ku darsaday, 30 jir 60 milyan oo hadda maraya, gabdhihii qashin camal u furaya, weligiisna dee ilmo ma dhalinaa la yidhi.
Oo 30 oo 30 kale ku darsadayba. Haye. Haye. Ma ninku? Ha, xaggaasaa laga asiibay marka.
Xaggaasaa laga asiibay bahasha.
Haye.
Marka haddaad adigu mar xaaraan lugaha la gasho, meel xunay ka asiibaysaa.
Waa gartay.
Marka waa arki doonaa wixii ka soo kordho, laakiin fashil ayaa ka jira meeshaas ninka la yidhaha Fargodob.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ninka lagu magacaabo Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faalo.
Waxaan galaynaa arrintii Muuse Bixi.
Haye.
Oo warka qodobkan ku darno mogta.
Waa garta.
Muuse Bixi muxuu ka faa'iiday 4-tii bilood ee dagaalka socday?
Haye.
Muuse Bixi dagaalkii 4-tii bilood, 5-ta bilood ku dhow socday, waxba kama faa'iidin.
Ko.
Wuxuu ka faa'iiday in dad shacab ay dhamaadaan oo reer SSC ah. Wuxuu kaloo ka faa'iiday in ummadda Soomaaliyeed ee asaga dhibsato ee nacaan. Wuxuu ka faa'iiday in 3000 oo ciidamada Somaliland ay dhimato, 5000 ay dhaawacanto, maalin walbana ay dad cusub oo Soomaaliyeed sii dhimanayaan. Culeyskaas waxaa keenay Muuse Biixi Cabdi. Shalay wuxuu isku dayay doraa dagaalka uu qaadaya hore, warkeena horna ku sheegnay inuu 26-ka Juun intaan la gaaray uu weerarayo. 10 maraan sheegnay, dadku waxay isdhahayn raggaan beena sheegaya. Weerarka shalay doraad waa arkaysa siduu u dhacay. Marka Muuse uu ku fashilmay inuu joojiyo 26-ka Juun, inuu kahortago horta bataatan waa ku fashilmay. Arrinta marka ceebta u keento waxay tahay isagoo 32 sano ciidamo dhisanaya oo gantaalada aragta soo bandhigaya oo waxaa aragtay ciidan idbabaad wato, inuu maxaa la dadka deegaanka reer SSC uu ka adkaan waayo. Wuxuu leeyahay argagixisaa meesha ku jirto, meeshan waxaa ku jira dhibaato kalea ka jirto, waxaa waaye Puntland ku jirto, ciidamada BMBSF balaaya lasoo arooriyay meesha lasuu keenay, balaayo dhana meesha ku jirto. Marka inuu magaaladii oo ninkii ka baqayaaba inuu magaalada qabsado intuu meesha isku dayi lahaa ama inuu horumar ka gaaro magaaladii iyo macnaha oo ka baqaya, wuxuu leeyahay meesha dhibaa jiro. Xal wuxuu ku calacalay in maxaa la yidhaha wada hadal ogol yahay, xaaladii aysan toosnayn, mar walbana uu iska wada hadal uu rabo, laakiin dadka reer SSC ay diideen wada hadal. Reer SSC waxaa u muuqato inay noqdaan maamul madax banaan, qaatumisida ku dhawaaqaan, geed dheer iyo geed gaabna u fuuleen, dadkoodii, saraakiishooda, ciidamadooda waa u dhamaadeen, shacabkooda waa u dhamaaday, qax way la kulmeen. Dadka marka inay kugu darsamaan ama ay kula heshiiyaan ama kula wada hadlaan ma suurageli kartaa? Welina madaafiic iyo taangiya ku dul haysaa. Muuse Biixi waxaa leeyahay waa ku ceebeysan tahay, Laascaanoodna waa ku fashilantay, meelo kaloo fara badan oo siyaasadda iyo xagga mucaaradka iyo xagga doorashooyinka waa ku fashilantee, meesha iskaga tago, iscasil.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.